Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabidi, allihii arraxmaan naxariis guuda addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Sabbix waxa aad huftaa oo waxaan u cunamin dhammaantii ka dheeraysa, qowl ahaan ha noqoto afka looga hadlo ama addimada ficil laga sameeyo ama uurkoo laga ictiqaadiyo. Waxaad uurka ka ictiqaadinaysaa rabbi inuu hufan yahay oon dhaliil bartii loo ogey. Afka waxaad kaga dhawaaqaysaa iyadii ood leedahay subxaanak, inaad ilaah nasahan yahay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi yaad afkiina kaga dhawaaqaysaa. Adimadana waxa aad samaynaysid waxaad isaga ku weynaynayso oo isaga ula jeedo oodan cid kale wax la wadaajinayn ha noqdeen wey. Sabbix huf isma rabbika, rabbiga iyo magiciisa labadaba huf, rabbiga alaclaa koraynta badane wax ka sarreeya uusan jirin. Walamaa nazalat, goortay sabbix isma rabbika alaclaa soo degtayba, qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ijcaluuhaa fi sujuud. Cibaaradatan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi markaad wejiga dhulka ku haysaan cibaaradan dhaha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim goortay soo degtayna ijcaluuhaa fi rukuuc. Wuxuu yidhi tanna markaad rukuucsan tihiin subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, taa rukuucda ha ahaato, tanna sujuud ha ahaato. Sabbix huf oo waxaan u cunamin gidigii waxaad ka huftaa isma rabbika, rabbiga iyo magaciisa labadaba, daatada iyo magaca labadaba waa hufan yihiin. Alaclaa rabbiga koraynta badan, alladii rabbiga khalaqa wax kasta abuuray oo fasawaa wax walba sinsimay, waladii rabbiga qadara wax la arkaba jaangooyey, fahadaa wax la arkaba wuxuu u jaangooyey u qadaray haddana ku hanuuniyey. Afar ficil wey: khalaqa waa ficil, fasawaa waa ficil, qadara waa ficil, fahadaana waa ficil. Afartii mafcuulba waa maqan yihiin. Oo khalaqa almakhluuqaat lama odhan, fasawa almakhluuqaat lama odhan, qadara kula shayin lama odhan, fahadaa kula shayin lama odhan, liyufiida alcumuum. Waxaa mafcuulka loo gooyey in uu kuu faa'iideeyo inuu wax kasta abuuray oo wax kasta jaangooyey oo wax kasta hagaajiyey oo sancada rabbi wax dhaliilan makhluuqaadkiisa ayan ku jirin, wax la arkaana uu ku hanuuniyey wixii ugu talagalay. Wax saa yeeli kara oon isaga ahayn male. Wax kastuu abuuray, aladii khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, allahu khaaliqu kulli shayin. Labadaba waad soo martay fii suurati alancaam wa fii suurati alfurqaan baad ku soo martay. Kolka waxaa la hufayaa oon dhaliil barteed lahayn oo afka laga hufayaa, uurka laga ictiqaadinayaa, adimada laga hufayaa, aladii macbuudka khalaqa wax kasta abuuray. Wixii makhluuq oo dhan buu abuuray, isagaa khaaliqa baxaya. Kolka waxaan isagaa khaaliqa ahayn oo dhan allaha abuuree maquuniyey ee awoodduu ku abuuray iyo aqoonta iyo itaalkaa leh allahaas ayaa la hufayaa. Kolkuu wax kasta abuurayna fasawa, wax walba wuu sinsimayo sancada ilaah u abuuray wax dhaliil iyo xumaan lama leh. Intaad aragtaa basharka wax ka xumaanayaan, wax walba inta la sameeyo ayuu haddana kala boodaya oo guryihii la dhisa shay maanta la duminaya, jidkii shay la qoday sidaa la yeelaya. May, isagu fasawa wax walba wuu simay, hore wax ugu xumaaday male, wax ka xumaanayaana male, oo waxa uu sameeyey giddigii fii gaaya wuu ku sugan yahay. Aladii atqana kula shayin wey, wax walba wuu sugay. Waladii allaha qadara wax walba jaangooye oo abuuridan la abuuray jaangooyaa ka horreysay. Intuusan waxaan abuurin buu takhdiid iyo jaangooye u sameeyey, kolkaas sidii uu u qadaray ayuu u sameeyey oos ku keenay. Haddana markuu wax walba wuxuu rabay u qadaray buu fahadaa ku hanuuniyey. Waxa weeye makhluuqaadka bal caaqilka iskada, bani aadamka mukalafkaa xataa maa laa yacqilka waxa uu samaynayo wuxuusan caaqilka samayn karin. Haddaynu shinnidaa ka soo qaadno, malabkay shinnidu samayso basharka ma samayn karo. Waa huwa aladii qadara fahada, inay samaysuu u qadaray, haddana sidii loo samayn lahaa buu ku hanuuniyey. Waataynu suuratu naxli ku soo marnay iyadoo ilaah shinnidii la hadlaayo, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrisuun huma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Kolka caaqilkaan samayn karin, aboorka haddaad soo qaado dudunta uu dhisay bani aadamkuma samayn karaayo. Waladii qadara fahadaahu.
Marka siduu u sameeyey isagaa ku hanuuniyey. Innaga sidoo kale wey waxaanaynu qabanayno ikhtiraaxaadka basharka uu soo saaray, ama macaadinta iyo jawharta ama biraha ama masaanicda ama waxyaalaha basharka uu samaynayo, waladii qadara fahadaahu, in la sameeyuu qadaray, kolkaasuu basharkii ku hanuuniyey, waddooyinkiina u sahlay, maskaxdoodiina u furay. Kolkaasaa hadda cirka ha loo guuray maraysaa, wax walba la maquuniyey. Waa waladii qadara fahada. Allahaasaa markaa la hufaayaayo dhaliil iyo waxaanu cunamin gidigii laga hufaaya. Waladii allaha qadara wax la arkaba jaangooyey oo fahada wax la arkaba wuxuu u jaangooyey makhluuqaadkiisuu ku hanuuniyey, oo kolkaasaa makhluuqaadka qaybtaad aragtaba hawlo gaara iyo takhasus gaara iyo maamul gaara oo rabbi hore ugu qadaray haddeerna ku hanuuniyey ayay samaynayaan. Waladii allaha akhraja bixiyey almarca daaqa, waxaan dhulka ka soo baxaya daaqa ah allaha bixiyey, allahaasaa la hufaaya. Daaqa markuu soo bixiyo, daaqa markuu soo baxo waa kan quruxda badan ee jilicsan ee qoyan ee birbirqaaya. Daaqii sidaas ahaa sidee rabbi ka yeelay? Fajacalahu ilaah daaqii wuxuu ka yeelay ghusaa'an mid xaaba oo jajabay, axwaa madoobaaday oo dun ah. Daaqii qurxanaa ee jilicsanaa ee qoyanaa waa intuu angego oo jajabo oo xaab noqdo, yaa haddana siday dabayshii qorraxda u garaacayaan ayuu dun madow noqonaya. Fajacalahu waxaa eebba ka yeelay daaqii ghusaa'an mid xaaba oo jabjabay oo qashina, axwaa madoobaaday. Markii qudrada iyo adiladaa layna tusay baa qur'aanka iyo rasuulka laga hadlay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sanuqri'uka, rasuulka sharafta lahow, qur-aanka annagaa ku akhrisiinayna wey. Aniga yaa awood iyo xifdi aad ku akhrisa ku yeelayo oo ku akhrisiinaya, oo falaa tansa, mar haddaan ku akhrisiiyo ma iloobi kartid wey. Kolka waa akbar mucjiza calaa wajhi lard. Axad ummi ah een wax baran oon dadaal iyo maskax iyo ku celcelin, xataa kulfadii yarayd waataynu soo marree loo diiday, oo marka waxyiga dushiisa uu Jibriil ku akrinayo uu islahaa dadaal yaan wax kaa fakanin, hadalkuu dhahaaba ka daba dheh, iyadii baa laga canaantay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fatabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanah. Dabadeed waa mucjiza qof ummi ah oo siday habartii ku dhashay baaqi ku ah, oon weligii cidi wax u sheegin, oon wax qori karin, oon wax meel ku yaal akrin karin, qur-aanka inta dushiisa lagu dejiyo inuu xifdiyo dibna uusan u iloobin, oo sidii rikoor oo kale u noqdo. Akbar mucjiza calaa wajhi lard, waa mucjiza lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Sanuqri'uka, annagaa ku akhrisiin doona, oo falaa tansaa ma aad iloobi doontid ilaa maa shaa allahu, ilaah wuxuu doona inaad ilowda maahaane. Waxaa ilaah inuu rasuulka ilooba doonayo waa maxay? Waa wixii mansuukha, wixii la nasakho ilaah baa doonaya. Kolkaa waxyaalo badan oo rasuulka wirinta la ii sheegay baa lay ilowsiyaa la hayaa. Laylatulqadrigaa kamida, laylatulqadrigaa kamida, isagoo inta loo sheegay habeenkii subaxdii inuu sheega doonaya oo u yimid inuu u sheego ayaa laba dushiisa isku laysoo ku dul murantay. Kolkaasuu yidhi xalay baa la ii sheegay inaan idiin sheegaan saa ka doonayey, hebel muranka iyo hebel ay murmeen ay qaylada iga dulmariyeen ayaa la ila ilowsiiyo ma garanayo haddeer. Ee bal 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa 10-ka ha laga eeg eego. Kolka wixii saas oo kale ilaah inuu doono u ilowsiiyo inaan mashii'adii iyo iraadii wax ka weyn jirin arag, ilaa maa shaa allahu, wixii eebbaba doono an tansaahu inaad ilowdo bisababi naskhihi wey. Haddii la nasakhoo la joojiyo kolkaa waad iloobaysaa, kaas fa inaka tansaah, waad iloobaysaa mar haddaan lagu shaqaynay. Inahu ilaah yaclamu alla wuxuu og yahay, waa waxaan idinla wadaagin, aljahra waxa lagu dhawaaqoo kor loo sheegiyo, wamaa yakfa waxa qarsoon labadaba. Markaa wax qarsoon iyo wax la sheegay labadaba axadka isisku si u og oo caalimulghaybi washahaada waa isaga, lalama wadaago. Ama makhluuqu wuxuu ogaan karayaa wixii ama dhagaha ka maqlo ama isha ka arko. Inahu ilaah keliyeeta yaclamu og aljahra waxa lala tanaagoodee lala qayliy iyo wamaa yakfaa waxa qarsoon labadaba. Wanuyasiruka lilyusra, shareecadii arag ilaah wuxuu yidhi subxaanah, shareecadii baa markaan laga hadlayaa. Wanuyasiruka, waxaan rasuulka sharafta low kuu fudaydinaynaa lilyusraa, shareecadii fududayd wey. Kolkaa shareecada tan intii shareeco samaawi ah ilaah jideeyey midda ugu fudud wey, waa midda ugu fudud een dadka ka hor imaanaynin. Waa ka rasuulkuna yidhi ina diina la yusrun, diinku waa sahlan yahay. Markaa shareeco fudud oon dhibaato barteed lahayn Ashalu sharaa'ica ayaa Ilaahay kuu jideeyey wey, oo waxa addoommada takliifba laga ilaaliyey. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Kolkaa Rabbi addoomaha wuxuu la doonayaa fuday, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Kolkaa diin fudud oo macaan oon kulfo lahayn baa lagu jideeyey. Haddaad xanuunsato amaad safar tahay, salaadihii uruuri, ragcadihii qaar ka tag, jamci awqaadiina. Haddaad xanuunsataa fadhiga ku tuko, haddaad safar tahay ama iska afur, hadhow maraad caafimaad qabta soon, wahaakada. Biyaad weyday iska gabagabayso, boorka gacmaha saaro. Waa shareecad fudud oo sahli ah oo samxi ah. Kolkaas saas markuu Rabbi yidhi wanuyasirika lyusra, iyo innaga markaynu shareecada tuhun ka qabno oo leeyahay shareeca yaa ku socon karaayo, seef afkeed weeye, laguma socon karaayo shareecada. Cibaaraad jahli ama gaalnimoba keenaya oo shareecadii lagu dhaliilayo. Wanuyasiruka lilyusra, shareeco fudud baanu kuu jidaynay oo aan lamid ahayn xataa shareecooyinkii hore. Wanuyasiruka waxaanu kuu fudaydinaynaa lilyusra, shareecadii fududayd wey. Ee fadakir waani in nafacati dikra, waanadu markay wax anfacayso wey. Oo waxa weeye qofka hadduu diido see la yeelayo oo dagaal iyo mashaqo geenayo, heerkaa hadduu gaaro waa laga aamusaya. Laakiin nafciga ay anfacaysa amayan anfacayn allaa garanaya. Kolkaa mararka qaarkood ma yidhaahdaan shardigaasi malzuum ma aha mafhuumkiisa, in nafacati dikra aw lam tanfac, ama ha anfacdo ama yayan anficin, adigu dadka waani wey. Markaad waanadii jeedisid adiga oo xaqiyo diintii sheegtid, dadka laba un buu noqonaya. Sayadakkaru, waanadaad sheegtay waxaa ku waansamaya man yakhshaa, qofka alla ka baqaaya waa uu ku waansamaya. Wayatajannabuha, yatajanabu baad ka garanaysaa in labada qofba la waaninayo. In nafacati dikra aw lam tanfac waani, sayadakaru waxaa kollay ku waansami doonaa waanadaada man yakhshaa, qofka alla ka baqaaya. Wayatajannabuha waxa waanadii ka dheeraanayoonan ka faa'iidaysanayn al ashqaa, kan ayaanka darane bacawga ah, ayaan daraha Ibliis la cararay ee aafada ku dhacday, shaqiga ah ee bacawga ah, ka ayuunbaa ka dheeraanaya ee gaalka ah kaasaa diidayo wey. Alladii shaqiga yaslaa galayay annaara buu galaya alkubraa ee weyni badan, ismu tafdiil wey, waa akbar mu'anaskeedii kubra. Kolka naaru suqraa waa tii adduunka. Naartaa laba ah, naar yar iyo naar weyn. Naarta yar waa wixii adduunka caasiyaalka ugu yimaad, ama halaag ama dil ama qafaal ama cudur ama caynimo, waxyaalaha adduunka ugu imaanaya. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari wey. Alkubraa marka naartii aakhire wey. Alladii midka yaslaa geli doona annaara naar alkubraa ee weyniga badnayd ee tii aakhire ahay. Kolkuu naartaa gudaheeda gala siduu noqonayo arag. Uma dabadeedna laa yamuutu aanan dhiman doonin fiiha naartaa weyn gudaheeda mid ku nafbaxaya ma aha, oo hadduu dhiman lahaa raaxayba u noqon lahayd. Maya naftaa lagu celcelinayaa. Walaa yaxyaa nolol mid haystaana ma aha, waa cadaaban yahay. In jirkiisiyo nafta istaayaana lama ogola, walow dhibaatooyin wax ka maqan aan la arag oo waxa markaa haysta waxyaalaha adduunyada marka la jooga loo dhimanayaa kay sahlan. Wayaatiihi lmawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin baa Rabbi yidhi. Sababtii loo dhiman jiray dhan walba way igu iman, uurku jirtiisii baaba daadanaysa, isagoo dhan bayba naarta intay nag ka dhigto yaa in yar ka haraysa, laakiin naftu inay baxdaa ruqsan male. Liyaduuqu lcadaaba Rabbi leeyahy, cadaabka inuu dhadhamiyaa la doonayo.